Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Axmed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad, iyo Faysal saaxiibkay, xogayaa guud ee xisbiga, Wasiir Axmed Toorno, dhammaan inta aan ahayn reer Sabwanaag ee martida ah ee maanta halkan joogta, soo dhawaada baan leeyahay. Axmed Faahiye. Intaa kadib waxaan salaamayaa salaadiinta deegaanka, ugu horeeyo, dee siday u kala horreeyen baan sheegayaaye, Suldaan Maxamed Suldaan Barre, Suldaan Saleebaan, Suldaan Maxamed Ciroole, suldaanka adeerka wahay Cabdiraxmaan, dhammaantiin waxaan soo dhaweynayaa oo kale gabdhaha ka yimid garabka haweenka xisbiga Kulmiye. Intaa kadib anigu runtii anigoo aada ugu faraxsan maanta halkan wada joogisteenna iyo isuimaatinkeenna, waxaan doonayaa saddex arrimood inaan idiin sheego. Mar koowaad waxaan doonayaa inaan idiin sheego oo iskiin baro idinka iyo madaxda dalka iyo dowladnimada. Dowladnimada horta waa dadka weeye, dadka ah dowladda. Waxaan idin leeyahay dadka ah dowladda idinkaa dooranaya kii deegaanka iyo kii baarlamaanka iyo kii madaxweynaha. Waxaa loo goclinaya waxa weeye inuu qof kastaba helo kalsoonida shacabka. Sidaad ku helaysa haddaba qofkaad siinaysa kalsoonidaada waa qof maxay ah? Qofkaad siinaysa waxa weeye qofka ka fikiraya nabadaada, deganaanshiyahaaga iyo noloshaada qofka ka fikiraya. Marka la yidhahdo siyaasaddu waa maxay, waxaa la yidhahdaa siyaasaddu waa inaad ku abuurto heshiis ay ku wada noolaadaan bulsho isku deegaan. Hadday abuuri weydo siyaasaddu inaad la noolaataan dadka reer Maroodijeex oo nabad kula noolaataan, wax wada qaybsataan, isu gurmataan, ninkii aan intaa idinku hoggaamin karini idinma matalo, siyaasina ma noqon karo, waxna idinma weydiisan karo. Deegaankeennan gobolka Maroodijeex waa 20 degmo marka la yidhahdo degmooyinka eeda ah ilaa kuwa dhiida ah. Kuwa dhiida waxaan filaynaya 14 degmo yihiin, wasiirka daakhiliga iga yaqaana. Degmooyinka dhiidii waxay hoos tagaan caasimadda, waxay wax qaybsi la leeyihiin magaalada Hargeysa, waxay leeyihiin baahiyaha dadka Hargeysa ay qabaan. Waxay u baahan yihiin iskuul, waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin wax kasta oo qof biniaadam u baahan yahay. Anigu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hayaa abaalka ah waa qofkii ugu weynaa ee adduunyada sida meeqaamka u sarreeya waa Muuse weeye. Qofku waxaa jira maruu mutaysto oo yidhaahdo halkaasaad waxaasaad ku gaadhay, laakiin waxay iskaa keenay waxay noqotay madaxweynaha qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hore xisbiga Kulmiye kumaa mid ahayn. 3 sannadood ka hor baan intuu xisbiga Waddani ka baxay waxaan noqday qof iska madax bannaan, laakiin dalkiisa iyo dadkiisa u dagaalamo u heliya. Madaxweynaha maalintaasi markaa isku keentay waxaan ogaaday oo yaqiinsaday deegaanka inuu yahay deegaanada uu aadka u xiisaynayo ama u jecel yahay inay wax la qabsadaan dadka kale gobolka ay ku wada nool yihiin. Waxaan maanta idiin sheegayaa ma aha inaan hadalkaa idiin leeyahay inaan idinka doonayo cod ama idiin sasabayo, mid runa baan idiin sheegaya. Waayo markaan runta idiin sheegaya waxa weeye, haddaan waxaan arkay runta idinka sheegin, dee maxaan idiin sheegi lahay kale? Waxaan arkay in maanta waxa baahidiinu tahay intaad haysataan inta idinka dhiman aa u baahantihiin cid sheegta iyo cid idiin hadasha, dowladdiina iyo madaxdiina diyaar idiin tahay. Waxaa kaloo baahan tihiin in la idiin sheego wax kaste oo noloshiina dib u dhigaya xaggay ka imanayaan. Haddaad aragtid campaign Iyo siyaasad iyo loolan waa aniga idiin sheegayoo ninka nolosha idinkala hadla ayuunbaa idin ah, idinka hiil idiin ah ama idin matali karaya. Somaliland sanadkii 2023 waxay martay dagaal adag, waxay soo gashay dagaal gacanka hadal gaadhay, mid diblomaasiyadeed, mid wax kasta leh. Shacbiga Somaliland aad ka midka tihiin ayaa u adkaystay. Anigu waxaan qabaa inaad lafdhabar u tihiin dadka adkaysiga leh ee Somaliland ilaashanaya. Haddaan marka labaad idiin sheego, waxa weeye idinka dowladda markaad ku leedihiin waajibaad fara badan, maxay dowladda idinka idinku leedahay? Waxay idinku leedahay sharcigeeda u hoggaansataan, inaad nabadgelyo ilaalisaan, inaad qarankiina difaacdaan. Dalka Somaliland waxaa lagu wada yeelanayaa marka aad u dhimato sida ninka kale ugu dhimanayo. Haddaad u dhimanin, dalka la yeelan maysid. Haddaanad u dhimanin ood maalinta meesha lagaaga baxay kaalintaada buuxinin, ma tihid qof waddanka dad kale leh. Marka degmadeennan iyo deegaankeenna waxaan ugu baaqayaa, idinku baaqayaa inaad marka koowaad gacan siisaan amniga iyo nabadgelyada iyo deganaanshiyaha gobolka iyo caasimadda. Qodobka labaad ee idiin sheegaya waxa weeye, iminka halkan waxaa fadhiya rag badan oo kale xisbiye ahaan jiray oo anugu baan ka mid ahay, wasiirka odaygeeniya ka mid yahay, Axmed Cabdi Xuseen ka mid yahay, Udub ayuu Calimad ahaa, Axmed Kulmiyuu ahaa. Anugu markii dambe Waddani baan noqday. Xildhibaan Jamaal oo walaalkaynu tartanay Waddani buu noqday. Maanta markaad sidaa u eegto, Isxaaq Carra waa mid weeye. Waxaan intaa ku dari doonaa wasiirka ugu bashaarinayaa, mudane wasiir, waxaanu ka sii shaqayn doonaa deegaanka inuu sii midoobo, uu muqaalfo sii yeesho, oo aqoontu ku hoggaamiso, oo nabadgelyada mas'uul ka tahay kaala shaqeeyaan, oo qaranimada Somaliland kula difaacaan oo dadkala difaacno. Waxaan idin rajeynayaa guul, gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu ka faa'iidaysanayaa, waxaa mudan wasiirta inaan ku baro ninkii kastomka Dabagoryaale maalinta jabhaddu weerartay 400 ee milyan gaariga kula baxsaday ee jabhaddii jiiray Gacan Libaax. Deegaankan waa uu jooga Cabdiraxmaan mee waxaa dhalay Afrikaan nin la odhan jiray, booliska ahaan jiray oo dhintay, waana kutusi doonaa, mujaahid ahaa. Ninkaasi yari waxaan anoo Maraykan jooga la yaabay markuu 400 oo milyan oo Somaliland shilina kala dhex baxay oo fulinaya ciidankiisii oo naftiisa u horay, isagoo qoray akaysita ahna sarkaal wasaaradda maaliyad ka tirsan. Sidaas horta idinka caddeyn buuxda inaad sidaa hantida dalka u badbaadinaysaan. Ninkaana waan bari doonaa wasiirka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.